Marka waxaa la dhihi karaa dowladdani waa dowladdii nasiibka waa la dhihi karaa, waa dowladdii soo noolaynta rajada Soomaaliya la dhihi karaa. Warkii muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ay fahmi waayeen caawaan u sheegaynaa. Marka muxuu ahaa? Tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Macnaheedu wuxuu ahaa nabaddii baa tartiib u soo noolaanayso, muxuu ahaa quruxdii baa tartiib u soo noolaanayso, dadkii baa tartiib u soo noolaanayo, wanaaggii baa tartiib u soo noolaanayo, marka karaamadii baa dib u soo noolaan, tartiib tartiib u soo noolaanayso, oo wixii nalagu lahaa nalaga cafiyey, oo hadda Interpolka adduunka aan xubin ka nahay, shaqo fiican aan qabanay baa iyadoo laftirkeedu meesha ku jirto. Booliska Soomaaliyeed waxaan rabaa si aad u dhisteen dalka, ood u dhisteen dadka, ood u dhisteen aqoonta, waa inaad u dhistaan qalbiga dadweynaha, waa inaad u dhistaan nabadgelyada dadweynaha, waa inaad u dhistaan isu socodka dadweynaha, waa inaad u dhistaan maxaa la yidhaahdaa sharcigii ay dadka ku soo hiran lahaayeen, waa inaad kor soo qaadaan. Booliska waxaa la yidhaahdaa waa isku xirihii bulshada iyo dowladda, waa isku xirihii u dhexeeyey dadweynaha iyo muxuu ahaa dowladda. Waa markii la arko waa in lagu farxo waayo, oo qofka shacabka waa inuu usoo ordaa oo uu ku soo hirtaa. Deyntii waa la cafiyey dalka Soomaaliya la degtay ood ogeydeen oo la leeyahay deyn baa la qabaa, waana laga cafiyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Haddii deynta la cafiyey oo dhowr milyan oo dollar ahayd in la soo cafiyey, ayadana hoostay ka socotaa. Saas si la eg maxaa la yidhaahdaa taliya Sulub mar uu warbixin isiinahayey Interpol oo aan ka maqnayn oo wax badan mataqaanaa nagu lahaa, ayada laftirkeedu in lagu daray oo wixii nagu lahaa nalaga cafiyey, oo hadda Interpolka adduunka aan xubin ka nahay, shaqo fiican aan qabanay baa iyadoo laftirkeedu meesha ku jirto. Saas si la eg wasiirka caafimaadka mar uu warbixin bixinahayay, saas si la eg buu isaguna wuxuu noo sheegay saaka, wuxuu saaka warbixinta ku daray saas si la eg wasaaradaha caafimaadka adduunka muxuu ahaa oo marka hore xubin aan ka ahayn, ayadana hadda inaan kusoo biirnay waxyaalihii yararka oo naxnibahaya ayadana in mataqaanaa naga dulqaaday, waa guulaha noo soo hoyday. Saas si la eg wasiirka maaliyadda Master Biixi maruu ka hadlaayey bangiga adduunka iyo bangiga Afrika iyo maruu kula soo shiraya meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Masar iyo hadduu ka yimid, asaguna guulo fara badan oo la taaban kara ayuu mataqaanaa soo yuu noo iftiimiyey. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdani waa dowladdii nasiibka waa la dhihi karaa, waa dowladdii soo noolaynta rajada Soomaaliya la dhihi karaa, waa dowladdii muxuu ahaa tusaalaha laga soo qaadan karo Muuse Khayr markuu meeshaan imaanahayay isay ahayd oo hadda Maama Canab ay lahayd waa garan weeyey meeshaan dhismaheedii iyo siday ahayd, iyo caawa aad u malaysay in Baariis la joogo ama mataqaanaa meelaha magaalooyinka ugu waaweyn la joogo, quruxda iyo sharafta iyo interlogga iyo adduunka ka socdo sidii loo dhisay ayaa meel walba mataqaanaa iyo dowladda usoo dhismaysaa. Warkii muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ay fahmi waayeen caawaan u sheegaynaa. Marka muxuu ahaa? Tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Macnaheedu wuxuu ahaa nabaddii baa tartiib u soo noolaanayso, muxuu ahaa quruxdii baa tartiib u soo noolaanayso, dadkii baa tartiib u soo noolaanayo, wanaaggii baa tartiib u soo noolaanayo, marka karaamadii baa dib u soo noolaan, tartiib tartiib u soo noolaanayso. Ujeeddada iyo hawshii uu ra'iisul wasaaruhu tilmaamayay way noo muuqataa caawo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigu sida banda muusica hadday joogto maba seexdo, habeenka o dhan waa soo jeedi karaa, caawo dhan waa soo jeedi karaa mar haddii banda muusikada ee meeshaan noo joogto, maxaa yeelay waana lama huraane hagarlii waxuu qabo, waana lama huraane hagarlii waxuu qabo, hantiye macaan waa midaan hoy laga orane hebelo, hantiye macaan waa midaan hoy laga orane hebelo. Haddii caawa ma hesin haydheen waa heesay. Ninka la yidhaahdo afhayeenka Cabdifataax waa iska bareejeeyey. Sulb asagoo hees ma yaqaano oo dhaantu yaqaanaa. Haddii hadda dirgax la dhihi lahaa, dirgax dirgax uu dhihi lahaa, laakiin midaanan yaan isku khatimayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, guulaha ay soo hoyday muxuu ahaa ay soo muxuu ahaa ay soo hoysatayna Ilaahay hanugu simo. Saas si la eg haddaan mid iyo laba ka taabto baarlamaankii Soomaaliya Tookadii haatan uu furnaa wuxuu ansixiyey wax la yidhaahdo afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waa kii ansixiyey. Insha Allahu hadda markuu soo noqdana cutubyada kale la rajaynaya in la ansixiyo. Qof iyo cod baa la qaatay, teendhadii xunteed waa la duminahayaa, lagu noqon maayo. Ayaduna waa dhinaca kale waayo oo teendhadii iyo ciddii rajaynaysay ayaduna waxa lagu noqon maayo oo teendhadaas rajo ma leh. Haddii la yidhaahdo waxaa la aadahayaa waxa la yidhaahdo qof iyo cod, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee haatan markii ugu dambaysay yimidna waxay isku wada raaceen insha Allahu qof iyo cod in la qaadan doono. Taasi marka waxaa weeye Soomaaliya ha u diyaar garooda qof iyo cod. Saasi la eg wasaaradda gaashaandhigga oo aan rabay inaan u hambalyeeyo laga bilaabo gobolladii dhexe, waxaan filahayaa raaci koowaad ama wejiga koowaad guulihii laga soo hoyo waad ogtihiin. Waxaa loo jihaysanayaa raaci labaad ama wejiga labaad, ayadoona oo loo diyaar garoobahay in la guulaysto dhinac walba. Marka waxaa weeye gaashaandhigga guul weeye, booliska guul weeye, amniga guul weeye, muxuu ahaa meel walba meel la taaban kara ma lahan, waxaan sheegna ma lahan. Soomaaliya, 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 guulaysta adin kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.